Mudane wasiir, haddaad mafiiqa noo dhiibto oo tiraahdo magaalooyinka xaaqa, waanu xaaqaynaa. Waxaan ballan qaadaya anigiyo saaxiibaday si dhab ah oo gaar ah oo daacadnimo ah inaanu kuula shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Darawalku waad aragteenoo hadduu kirishbaygiisu xun yahay oo uu gaariga kolba furfurayo, kolba bir, kolba bool meel ka furay, gaarigu mu dhaqaaqaya? Waa maya, sooma? Madaxweynuhu waa inuu mar walba xusho rag wanaagsan oo la shaqayn kara kuwa jooga, maaragtay, kuwo kalaha kusoo daro sida Axmed Shukri aan ku faraxno.
Midna waan ku kalsoonahay oo Axmed Shukri waxaan uga markhaati kacaya inuu kartideedii iyo xirfadeedii iyo aqoonteedii iyo ka go-naanshaheedii uu leeyahay. Intiinan ila joogta ayaa igala markhaatiya.
Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa
Magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida, ayaa xaflad ballaadhan loogu qabtay mid ka mid a golaha wasiirada ee dhowaanta uu magacaabay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Wasiir Axmed Shukri Cabdi oo ah wasiirka loo magacaabay xafiiska ama wasaaradda horumarinta magaalooyinka ee DDS ayaa noqday mid aad ay bulshada deegaanka Soomaalida u soo dhoweysay, ilaa iyo in maanta magaalada Jigjiga ay xaflad soo dhoweyn ah ugu qabtaan dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku noolaa magaalada Jigjiga, islamarkaasina deegaano iyo beelo kala duwan ka soo jeeda, kuwaasi oo ninkaasi dhallinyarada ah ee xilka loo magacaabay u arkay in uu yahay qof aad ugu habboon jagada loo magacaabay, kalena soo dhex baxay ilaa iyo 12 wasiir oo madaxweyne Cagjar uu isaga la magacaabay. Waa wasiirka keliya ee xaflad loogu qabtay maanta magaalada Jigjiga laguna soo dhoweynhayo xilkiisa, iyada oo sida aynu ognahay deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinta la magacaabo aysan jirin xaflado ama dhallinyaro ama beel ama cidnaba ay u qabato oo soo dhoweyn ah. Marka wasiirka dhallinyarada ayaa taageero aad u badan haysta, ilaa iyo in ay dadka qaarkood isweydiiyaan amayba xukuumaddu ka cadhootaan ninkan ka taageerada badan ama dadka aadka u badani ay taageersan yihiin ee baraha bulshada hambalyadiisa iyo ducada loo dirahayo lagu arkayo ee dhallinyarada deegaanada ama gobollada kala duwan ka soo jeeda ay maanta xafladda oogu qabteen magaalada Jigjiga. Dad caan ah oo uu ku jiro Injineer Muxyadiin Sheekh Maxamed Aadan, dhallinyaro, odayaal iyo waxgarad badan ayaa ka hadlay goobta xafladda loogu dhigay wasiirka. Isaga laftiisa oo goobta ka hadlay, waa wasiir Axmed Shukri Cabdi ayaa ka codsaday dadkii halkaasi iskugu yimid in ay ducada la garab istaagaan, islamarkaasina isaguna uu bulshada sida ugu macquulsan ugu adeegi doono, asaga oo ka shaqaynaya dhismaha magaalooyinka iyo horumarintooda iyo weliba arrimo kale oo la xidhiidha. Waa wasiirka keli ah ee la sheegay inuu ka mid ahaa xukuumaddii madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, haddana xukuumaddan la soo shaqaynhayay intii ay joogtay oo xilal kala duwan soo qabtay. Waa shakhsiga keliya oo iyada oo aynu ognahay in dadkii la soo shaqeeyey madaxweynihii hore deegaanka ay wax cararay iyo wax isgaabiyey ay yihiin, asaga sida tooska ilaa iyo hadda u shaqaynhaya oo marba xil loo dhiibahayo. Waana nin haysta taageero aad u badan oo aan la odhan karin waa beel ama waa siyaasad ee haysta taageerada dad badan. Haddaba dadkii maanta sida weyn u soo dhoweeyey wasiirka waxyaabo kala duwan oo aynaan ogeynna ku ammaanay ayaan hadalladoodii idinku duwayaa. Asaguna dadka waa uu u mahad celiyey oo xagga dambe ayaa hadalkiisa uu ku jiraaye. Bal aynu wada daawanno qaabka loo ammaanay wasiirkan cusub oo inaguna aynu leenahay Allaha u fududeeyo xilka loo dhiibay. Waxaan u rajaynhaynaa in si islaamnimo iyo bini'aadminimo ay ku jirto uu shaqada loo idmaday uu u guto, uunana qalbi jabinin dhallinyarada iyo dadka badan ee taageerada buuxda la garab istaagay, oo waxa karaankiisa iyo tabartiisa ah in uu si aan lahayn haba yaraate eex, qof jeclaysi iyo ehel eegitaan iyo wax la xidhiidha uusan midna shaqadiisa ku wadin. Bal aynu dhegaysanno dadka ka hadlay meesha waxyaabaha ay ku sheegeen iyo weliba asaga hadalkiisa intaba.
Mudane wasiir, haddaad mafiiqa noo dhiibto oo tiraahdo magaalooyinka xaaqa, waanu xaaqaynaa. Waxaan ballan qaadaya anigiyo saaxiibaday si dhab ah oo gaar ah oo daacadnimo ah inaanu kuula shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Darawalku waad aragteenoo hadduu kirishbaygiisu xun yahay oo uu gaariga kolba furfurayo, kolba bir, kolba bool meel ka furay, gaarigu mu dhaqaaqaya? Waa maya, sooma? Madaxweynuhu waa inuu mar walba xusho rag wanaagsan oo la shaqayn kara kuwa jooga, maaragtay, kuwo kalaha kusoo daro sida Axmed Shukri aan ku faraxno.
Midna waan ku kalsoonahay oo Axmed Shukri waxaan uga markhaati kacaya inuu kartideedii Iyo xirfadeedii iyo aqoonteedii iyo ka go-naanshaheedii uu leeyahay intiinan ila joogta ayaa igala markhaatiga.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii isxilqaantay ee madashan quruxda badan inoo soo agaasintay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo maaragtay kasoo qeyb gashay, madax iyo mijaba. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa una soo dhaweynayaa wasiirkeena cusub, Wasiir Axmed Shukri. Wasiir, soo dhawow. Haddaan ku noqdo, waxay dhaheen odayaasha afkooda ha ku hadlee, anigu oday maahi, waxaan ahay kuwa yaryarna ka ugu weyn, kuwa waaweynna ugu yar. Marka saa ula haysta, waxaan oday u ahay intuu ninka la yidhahdo Cabdi Baaruud iyo Xaaji Mataan u weyn yihiin, Cabdikariin iyo macalinka iyana u yar yihiin, yaan oday u ahay. Waxaan u malaynayaa Wasiir Muxiidiin waa sar yaroo xagga waaweyn baan ku tirinayaa. Mudane wasiir, xafladani waxay ka turjumaysaa jacaylka iyo dareenka dadku ku hayaan. Waxay ka tarjumaysaa shakhsiyadaada dhabta ah. Quluubtu waa meel sir ah, Ilaahay unbaana waxgeliya. Intanoo qof inay isu timaado, iyagu isa soo abaabulaan, isa soo xilqaamaan, iyadoo wasiiro badan iyo rag badan lagula magacaabay, waxay ka tarjumaysaa shakhsiyadaada dhabta ah iyo in Ilaahay raalli kaa yahay. Waayo, waxaan u malaynaya wasiirkii koowaad een u imaado inaan hambalya idhaahdo oo aan idhaahdo waan kula shaqayn ayaa tahay. Marka aada iyo aada u soo dhawow. Waxaan rajaynayaa inaad noqoto mid masaakiinta saaxiib la ah, dhalinyarada saaxiib la ah, kuwa buushashka degan waddo u sameeya oon dabaqyada bilicdooda un ka fakerin, kuwa meelaha gaagaaban degan nolol u abuura, garab istaaga. Saasaan kaa rajaynaya. Ilaahay masaakiinta qofka saaxiibka la-ah iyo dadka yaryar ee soo koraya ayuu jecel yahay. Qofka raba mustaqbal inuu dhisana wuxuu dhisaa dhalinyarada. Si gaara, maadaamaad wasiir dhalinyaro a tahay, inaad dhalinyarada dhisto, siyaasadda soo kobciso, caqligooda koriso, garaadkooda koriso, waayo aragnimadooda koriso, shaqada wax ka siiso ayaan iyadana si gaara kaaga codsanaya. Mudane wasiir, haddaad mafiiqa noo dhiibto oo tiraahdo magaalooyinka xaaqa waanu xaaqaynaa, waxaan ballan qaadaya anigiyo saaxiibaday si dhab ah oo gaar ah oo daacadnimo ah inaanu kuula shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudane wasiir, soo dhawow, soo dhawow. Waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku garab taagannahay, ceebtaadaanu asturaynaa, taayada yadaad adna asturi. Si daacada inaad noogu shaqaysaan Ilaahay ka rajaynaynaa, annaguna daacad baanu ku ahaanaynaa. Si gaar iyo si guudba usoo dhawow. Aad baad mahadsantihin shirkooda.
Kow, waxa aan ugu faraxsannahay ee ay kaga duwan tahay, in yar haddii aynu bilaabino, inuu shaqada profession u yahay kasokow, waxa uu dadka dheeryahay Wasiir Axmed Shukri Cabdi waxa weeyaan horta nin bulshaawiya oo maaragtay tawaaduc badan weeyaan. Dhalinyarada iyo maaragtay cid walba oo bulshada ahna aan iska weynaysiinin, waayo xilka kuma cusbo, horey baan usoo tijaabinay oo waynu soo aragnay xilligii wasiir ku-xigeenka soo ahaa, isbedelkii ka hor iyo kadibba boosaskii badnaa ee uu joogay. Waa qof aan sifooyinka aan la tacajabay ay ka siman yihiin isaga iyo Wasiir Muxiidiin. Xilliga uu wasiir ku-xigeenka ahaa Axmed Shukri weligii staff muuna qaadan, xafiiskiisana cid lagama celin jirin. Isaga iyo Muxiidiin waxyaabaha ay ka siman yihiin sidoo kale waa rag iyagoo gaadiid wata sometimes bulshada iska dhex lugeeya oo aan maaragtay qabka lagu yaqaano qaarkood maaragtay aan ku sifoobin, oo just inay shacabkii ay kasoo baxeen weli inay maaragtay dhex socdaan oo inay staff qaadanin oo ay iska lugeeyaan. Wasiir Muxiidiinna haddadan haddii aad aragtaan u lugeeyaa sometimes, gaadhigana uu isaga tagaa. Marka sifooyinka uu kaga duwan yahay waxa weeyaan, Axmed Shukri waa nin wax la beerto dad baa u wanaagsan, soo ma? Waxaasoo bulshaha nin beerta weeyaan oo aan qabiil lahayn. Xafladan maanta aan kusoo dhaweynayno maaragtay magacaabista wasiirka ma aha mid ay beel gaariyo horta soo abaabushay. Cidda miidiyaha ay nagala socota iyo inta meesha fadhidaba arrinkaasaan la socodsiinayaa. Inta fadhida Keliya oon la gaadhinba inta stageka ka hadashay xataa waad ka dhex turjuman kartaan. Soomaalidu way soo taqaanaa, sooma? Marka Axmed inuuna ahayn nin qabiil ama kooto reer gaara matala ee uu dhammaanteenina wada matalo, xukuumadduna ha ogaato. Madaxweynaha laftigiisa iyo hogaaminta deegaanka iyo presidentka iyo ciddii magacaabistiisa ka qayb qaadatayba waxaan leenahay kumaydaan tacab khasaarin. Waxaad ka garan kartaan in lagu farxay environmentigu siduu u egyahay, media maalmahan sidii looga maaragtay hambalyeynayay, iyo maanta qabiil walba dhammaan dadka halka fadhiya xukuumadda cid baa ku matasha, haddana maanta nin kale isugu wada yimaadeen. Taana waxaad ku garan kartaan inuu markaa wax gaara dheer yahay. Ugu dambeyn waxaan kaga baxayaa, darawalku waad aragteenoo hadduu kirishbaygiisu xun yahay oo uu gaariga kolba furfurayo, kolba bir, kolba bool meel ka furay, gaarigu mu dhaqaaqaya? Waa maya, sooma? Madaxweynuhu waa inuu mar walba xusho rag wanaagsan oo la shaqayn kara kuwa jooga, maaragtay kuwo kalaha kusoo daro sida Axmed Shukri aan ku faraxno. Haddii kale wuxuu noqonayaa dhaliilaan isaga loo jeediyeen bay usoo jiidayaan ragga la shaqaynayaa bay noqonaysaa. Marka mar walba rag sida Axmed Shukri lagu farxaa noo keeno. Mar walbana waxa weeyaan mas-uul deegaanka oo dhan wada matala, qabiil aan aqoonin, isdhuldhig badan, naxariis badan, dadku u midaysan yihiin. Marka mar walba maanta anigu horta waaban Raxmo waxaad loo baanahay, maanta xataa hadalkii baa iga lumay. Sababtuna waxa weeyaan qof aan aada ugu faraxno weeyaan. Marka annagu waxaan kuu ballan qaadaynaa, Wasiir Axmedka, dumarkii deegaanka ahaan sheekhaha banaan degay baan iska bareejaynaynaaye, markuu mafiiqaha soo qaataan annaguna inaan masaxaadda soo qaadanayno insha Allah, si voluntaryan aan kugula shaqaynayno. Anigoo ku hadlaya codkii haweenka deegaanka oo aan qabiil gooniya matalaynin. Magacaabista Axmedna waa sida aan sheegay, qabiil way ka weyn tahay. Aad baa idin salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maygag badan baa la isudho, waxaan isiri bilow la ciirtaa. Marka hore waa idin salaamaya, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Allahu subxaanahu wa tacaala maaragtay inagu simay munaasibadan. Intaa kasako waxaan kaloon u mahadnaqayaa xukuumadda amba maamulka xafiiska horumarinta magaalooyinka ee deegaanka u gartay shaksigii ugu munaasibsanaa ee ugu mudnaa ee xirfadeedii iyo aqoonteedii lahaa, yaan iyadana u mahadnaqayaa. Talabaad, dhalinyartan iyo dadweynahan runtii munaasibadan ku shuban iyagana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan markhaati ka ahay, Ilaahayna igu ogyahay, Axmed Shukri muddadii 7da sane u dambeysay annagaa wada shaqaynaynay, la taliyaanu ka wada ahayn xafiiska madaxweynaha, kabacdina dadkii sida isugu dhow ka wada shaqaynayay baanu ahayn, ilaa Shabeeley ilaa ha ahaato goobaha kaleu ka shaqaynayayba. Runtii Axmed Shukri waxaan uga markhaati furayaa inuu yahay shaksi qalbi furan oo gacan furan oo qalbi furan oo aqoonteedii iyo xirfadeedii le, gaar ahaan horumarinta magaalooyinka oo aan filayo inay mastertiisa lafteedu iyadu tahay. Marka waa shaksiga ugu madnaa walaalkiin. Maanta xilku waxaa la yidhaahdaa xilku waa set. Axmed Shukri waxaa loo igmaday horumarinta magaalooyinka 11-ka gobol, 95-ta degmo iyo lixda maamul magaalo, dhammaan deegaanka dhan mas-uuliyadda intaa leegoo loo igmaday walaalkeen. Maanta waxa inaga mudan yahay inaynu maaragtay ugu ducayno Ilaahay inuu xilkaasi ku asturo, Ilaahay inuu maaragtay aanu wax godoloola ah ka muujinin shaqadiisa. Midna waan ku kalsoonahay oo Axmed Shukri waxaan uga markhaati kacaya inuu kartideedii iyo xirfadeedii iyo aqoonteedii iyo ka go-naanshaheedii uu leeyahay. Intiinan ila joogta ayaa igala markhaatiga. Ta kale, maanta waxaa runtii farxad ii ah inaan kasoo qayb galo munaasibadan. Dhammaanteenna waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu walaalkeen la garab joogsano, hiil iyo hoo iyo garabgal wanaagsan, iyo inaynu milo dhalino deegaankeennu. Cidaan inaga ahayn ma laha. War adduunyadan waa laga tegayaa walaalayaalow, marala 3 mitirana waa lagala tegayaa adduunyadan. Wax kale laga yaabaa ninka fooqa ugu weyni Alaamudiin maalintuu dhinto gawaadhida dabagelaysa unbu ani dheeraan ee isna waa 3 mitir, anna waa 3 mitir, wax kale ma jiro. Tan adduunyaha wax kaloo lagala tegaya ma jiro. Walaalayaalow, inaynu maaragtay wanaagga ka shaqayno, midnimada ka shaqayno, isqadarinta ka shaqayno, garabgalka dhalinyarteena. Dad weed maaragtay Rabadaan baa soo dhow, dadweyne badan oo tabaalaysan oo runtii aan dabka loo shidin baa jira. Inaynu waxyaabahaas oo dhan ka shaqayno, dhalinyaro iyo oday iyo haween iyo maaragtay dhammaantiinba intaynu garbaha isqabsano, inaynu dadkeena iyo deegaankeenaba kobcino waa iga dardaaran. Axmed Shukrina waxaan leeyahay, walaalkay, Ilaahay xilka ha kugu asturo, annaguna garabkaagaanu taaganahay, hiil iyo hooba waan kula garab joognaa. Sidii horeed u dhiiranayd, sidii horeed maaragtay dadka wax u qabadkoodu kaaga go'naa, inaad sii laba jibaarta ayaan kaaga codsanaynaa. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin, waanaan idin salaamayaa. Thank you.
Waan hambalyeynayaa Wasiir Axmed Shukri. Anigu Axmed waan u ducaynayaa, Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay ha garab qabto, Ilaahay ha ka dhiga kii sumcaddaa maanta la isugu yimid aan luminin. Waxa maanta Soomaali isu keenay hal gobol iyo hal qof oo dhalinyaro deegaana oo kaa maqan oo madashaa ka maqan ma jiro. Haddaad istaagto oo sii jeedkaaga eegto, waa dadkii ka ifayey bulshada ka ifiyey baa halkan fadhiya. Waxa kuu keenay waa waxaad horey u samaysay oo sumcada. Adigoo wasiir ku-xigeena markaa sumcaddaad lumin weyday, adoo wasiira inaadan luminin baan Ilaahay ku baryaya. Intaa markaan kasoo tago, nin dhalinyaro dhalinyarada kasoo dhex baxay baa tahay. Dhalinyaradu way iska baahi badan tahay, way iska gardarro badan tahay, way gardarootaa, waxyaala yar yaroo fudfudud bay ka xanaaqdaa. Inaadan adiguna ka xanaaqin, albaabadana aadan ka xidhanin. Hadday kugu xanaaqaanna aad madaxa u salaaxdid, hadday wax kaa sheegaanna mas-uulkoodii oy dhaliilayaan inaad isu aragtide aadan colaad ugu qaadin baan kaa rajaynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrin kale waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa, Wasiir Muxidiin iyo adiga, bishii Ramadaan bay nagu soo foodlay. Qolada aan magacooda ku hadlayay dhalinyaradu bisha Ramadaan shaqooyin fiican bay qabtaan. Magaalooyinkeenna iyo gobolladeenna hadda waxaa ka socda abaabul ay dhaqaalo ugu ururinayaan dadka aan afurka haysan oy rabaan inay dabka u shidaan. Barnaamijyada noocaasa markay idinla yimaadaan, wixii aad ka caawin karaysaan aad ka caawisaan, kii hal afurin karaya. Haddii ay madal ay samaystaan oo wax afur bixinayaan, xilliyada dhalinyaradu ugu jecel yihiin mas-uuliyiintu inay u yimaadaan waxa weeyaan markay wax bixinayaan, inuu mas-uulku kala soo qeyb galo. Iyaga privilege bay u tahay, sumcad bay u tahay inuu wasiirkii la bixiyo afurkii, iyagoo dadkii ciidsiinaya inuu wasiirkii la ciidsiiyo. Waxaasay dhalinyaradu jecel yihiin munaasabadahooda inaad ka qayb gashaan. Intaa waan kugu dardaarmayaa. Xukuumaddana waa halkan waan ka salaamayaa in qof gadmaya oo dadkan isugu yimaadeen ay keenaan. Ayagana waxay xukuumadda tusaale ugu tahay in mar walba ay soo xushaan ruux ka gadmaya, oo sidaas Axmed ay Soomaali oo dhan isugu timid ee uu uga duwanaaday kuwii kale la magacaabay ee munaasabadda loogu qabtay, ee weliba munaasabaddu ka timiday dhalinyarada ka timiday, isaga ayna ka iman. Sidaasi lamida kuwa gadma ayay xukuumadduna ku gadmaysaa, markaas ay shacabkana ka gadmiye dadka in lasoo mariyo wajahadda. Iyagana aad baan ugu codsanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kuma darayo hadal kale. Markii hore waxaan rabay inaan kaftamo, beriyaha aniga kaftankaygala qabsatay. Marka maadaama madashu madal soo dhaweynaya ducaa tahay, waxaan ku koobayaa inuu Ilaahay wasiirka ku asturo xilka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markay soo noqoto dhinaca matalaada, mahmaha Xabashiya waxay dhahdaa: "Laamaa laynba samaay watatwaanin maalay." Sac baa samada ii jooga aanan caanihiisa arag. Ruux lagu leeyahay wuu ku matalaa oodan arkayninba, oo arrin intaad ula tagta aan furayn, oo hadduu oday u tago albaabkiisu ku xiran yahay, dee waa sacaa samada joogay in caanihiisa la arkay. Dhaqaale bulshadu inta badan uma baahna, oo yacni wasiir dhaqaale lagu dhibo reerkooda tuubo u xidhiidhinayo laga rabo inuu tuubo u xidhiidhiyo lama rabo. Soomaalina inaad tuubooyin u xidhiidhisaan ma rabtaan, laakiin nolosha bulshada in si furan looga shaqeeyo, dadkana albaabada aan laga xidhno, wixii soconayana la yidhaahdo haa wuu soconaya, wixii aan soconaynin la yidhaahdo maya, ma soconayo.
Mayadu dadka way ku caafimaadaan. Qofka markaad dhahdo waxaan ma qaban karo, kuma cuqdadoobayo qofka. Laakiin haddaad qadaroon ku disho oo marka dambena teleefon ka qaban weydo, intaasoo ururtay tobanaad teleefon ka qaban weydo unbaa ku nacaysa. Tobankaas hadday ku nacaan, bulshaduna way ku nacaysa. Markaa Soomaali oo dhan baad Axmedow matashaa. Soomaalida maanta aan kuu xambaarinay albaabkaas, xafiiskaagu isagoo albaab Soomaaliyeed ha furnaado. Waan ku salaamay, salaam calaykum.
Marti sharafta kasoo qayb gashay, mas-uuliyiinta, xildhibaanada, haweenka iyo dhalinyarta, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan leenahay walaalkeen Axmed Shukri, Ilaahay ha kugu asturo xilka lagu igmaday. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dowladda garatay in walaalkeen Axmed Shukri oonu aragnay inuu nin dhisan oo aqoon leh oo karti leh uu yahay, lana geeyey xafiiskii uu xirfadeeda lahaa, oon rajaynayo inuu door badan ku yeelan doono horumarinta magaalooyinka deegaanka, khaasatan inuu magaalada Jigjiga door weyn oo libaaxle ku yeelan doono ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaana ballan qaadaynaa ka dhalinyar ahaan walaalkeen Axmed inaan ku garab geli doono dadaal badan. Isagana waxaan leenahay Ilaahay ka dhiga kii karta, dadkana wax u qabta, magaalooyinka wax u qabta. Mar labaad waxaan leeyahay walaal, Allah kugu asturo xilkaa lagu igmaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kolley farxad gaar ah ayay tahay aniga iyo dhammaan dhalinyarada deegaanka iyo xildhibaanada deegaankaba inaan kalfadhigiis ee golihii lixaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, inaan ku ansixino xubno uu ka mid yahay Axmed. Farxad gaara ayay noo ahayd. Kolley rag badan oo xildhibaano xaggan fadhiya iyo anigii raggii labada gacmood taagay aan ahayn markii la ansixinay. Axmed Shukri intaan aqaano waa intaan is aqaano anigu. Qofku intuu isagu is yaqaano marka laga hadlayo waxa weeyaan taa macnaheedu aad baan u aqaano inta laga soo sheegay iyo inaan laga sheeginba. Waa nin dabcigeeda leh, shaqadana ka soo bixi doona. Kolley halku dhega meesha ku dhegan baa qeexaya si fudud oo ah waxa weeyaan filashada bulshada iyo fursadda qof mudan oo ishela waa farxadda bulshada. Waa tan maanta isku keentay. Macnaha waxa weeyaan bulshadu waxay rajaynaysay iyo qofku xirfadda iyo kartida iyo aqoonta iyo aragtinimada uu lahaa iyo xafiiskii maaragtay xirfadeeda uu lahaa, markay dowladdu ama xukuumaddu ay asiibtana waa markan oo kale. Marka farxad gaara ayay ii tahay inaan maanta nigala soo qayb galo xafladda lagu soo dhaweynaya Wasiir Axmed Shukri. Insha Allah waxaan rajaynayaa in dhammaan bulshadu say horey u ballan qaadeen si lamida xildhibaanaduna kaala shaqayn doonaan sectorka saad u horumarin lahayd. Saakaba sectorka isbeddel baa ka jira. Degmooyinkii baa la sheegayaa dowladihii hoose la furi jiray inta la furay mafiiqii la qaatay. Taas maxay na tusisaa? Rajada wanaagsan ee Axmed Shukri sectorkii waxa weeyaan loo magacaabay durba isbeddel ku yimid. Wasiir, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan guud ahaan aan u hadlaya magaca xildhibaanada iyo magaca dhalinyaradaba inaan kuula shaqayn doono si hagar la'aan ah, goob goor kasta iyo waxa weeyaan goob kastana aan kaala shaqayn doono. Xilka Allaha kugu asturo. Waxa weeyaan ducada unbaa maanta kolley lagula garab istaagi.
Waxaan doonayay inaan in yar bidhaamiyo ujeeddadayna xafladda isugu nimnay, oo ah marka koowaad inaynu micnihii maamuusno go'aankii fiicnaa ee qaateen golaha sare ee deegaanka hogaamiya ee ugu sarreeyo, ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe, oo ahaa mid uu ku yimiday saaxiibkeen, walaalkeen iyo wiilkeen Axmed Shukri booska hogaaminta, booska madaxafiseedka, maxaa la yidhahday, xafiiska howlaha guud, kaasi oo aynu bogaadinayno magacaabista dadka hormuudka ah, labeenta ah ee bulshada hantida u ah, islamarkaana bulshada ay wada leedahay inay soo maraan xagga hore. Go'aanka waan bogaadinaynaa. Dhanka kale, Axmed waxa weeyaan shaksi sectorka loo magacaabay ah ka mid ah kuwa ugu khibradda iyo aqoonta badan laba xagga horumarinta magaalooyinka. Hadduuna ahayn ka ugu khibradda badan iyo aqoonta, waa kuwa ugu horeeya ayuu sectorka ku jiraa.
Mar kasta oo ay filashada bulshada iyo iswaafaqaan go'aanada dowligiina, waxay noqotaa mid ay bulshadu ku faraxdo, qanac badanna ka hesho. Waan soo dhaweyneynaa, waan bogaadinaynaa, waana maamuusaynaa go'aankii nooca ahaa. Marka labaad, ujeedada meeshaan isku nimida waxa weeyaan in aanu isaga ku dhiirigelino kulana dardaaranno mas'uuliyadda la saaray iyo taageerada faraha badan ee bulshada u muujisay, oo baraha bulshada aynu ka arkaynay, si ficilan aynu maanta isugu nimiday, oo ay halkan u fadhiyaan wejigii dowlad deegaanku halkan fadhiyo, oo weliba ku xardhan, maxaa la yidhahdaa, labeentii dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan doonaynaa annagoo gacmaha is wada haysana in uu hormuud noo noqdo siduu markii horeba noogu ahaa, islamarkaana aanu dardaaran ah hawlihiisa inuu guto oo dhalinyarta uu noqdo ruux model oo ku dayasho mudan inuu noqdo ayaanu iyadana dardaaran ahaan aynu xafladan u qabsanay. Si guud shucuurteena taageero ee aynu u qabnay mas'uulkeena iyo go'aan qaadashadii uu ku yimida meeshaba ayaynu meesha isugu nimiday. Aad baad u mahadsantihiin. Saacadaha kuleytay nagu yar, dadka hadlaya aynu kuleyto waa dhowr qof, waqtiga badanna sii qaatama doonayo. Aad baad u mahadsantihiin, waanad ku mahadsantihiin soo ajiibidii isla baaqeedii innagay naga yimiday inaynu haddana isla inagu soo ajiibno. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Baryahan mashaariic xilkaasaan ku jiray oo mikrofoonka waan ka raagay, iga raalli ahaada haddii aan, maxaan ku rahday, mikrofoonka gafo. Marka hore, assalaamu calaykum. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Intaa kadib, marka u horeysa waxaan jecelahay xagga inaan uga mahad celiyo dhammaan dhalinyarta guud ee deegaanka, ta caasimadda iyo dhalinyarta, maxaan ku rahday, deegaanka u dhaltay dil iyo dibadda ku dhaqan, oon uga mahad celinayo sida qalbiga furan leh taageerada macnaha ay igu muujiyeen. Taas waxaan leeyahay sharaf baan idinku hayaa, waan idinka mahad celinayaa. Intaas mahad celinta haddaan ka gudbo, kulley waad ii ducayseen, hadday noqoto, maxaan ku rahday, hambalyeyntiinii iyo hadday noqoto fagaarahaba. Mar labaad waxaan idinka codsanayaa inaad, maxaan ku rahday, ducada igu sii xoojisaan, maadaama ay sidii uu sheekha iyo aar banaan tegiba macnaha ay ka dhawaajiyeen mas'uuliyaddu ay tahay mas'uuliyad culus, isla markaana, maxaan ku rahday, sectorkan markaad eegto guud ahaan deegaankeena, magaalooyinku waxaad moodaa inay yihiin, maxaan ku rahday, nidaam inagu cusub oo, maxaan ku rahday, magaalooyinku uu yahay mid xawli ku socda, isla markaana howlo badan, maxaan ku rahday, ay hor yaalaan, isla markaana ka mid yahay sectorada macnaha complicatedka una baahan in si wada jira qeybaha kala duwan ee bulshada looga wada shaqeeyo oo, maxaan ku rahday, wax looga qabto. Taas markaa waxaan codsanayaa iyadana in, maxaan ku rahday, aad si fiican igala shaqaysiin, igalana shaqeyn doontiin, waayo sectorkan waa sector ballaaran, isla markaana, maxaan ku baahiyaha ama adeegyada guud ahaan ka jira iyo, maxaan ku rahday, waxyaabaha la rabo in laga qabto. Tusaale kooban haddaan soo qaato, saaka nin kasta inteena xaggan joogtahay guryaha aad ka soo baxdeen, iyadoo shaqooyinka magaalada caasimadda iyo guud ahaan deegaankaba ka socda ay ballaaran yihiin, haddana xaafad kasta markaad soo socoteen, hoolkuu soo socoteen, problem la taaban kara jira, hadday noqoto dhinaca nadaafadda, hadday noqoto dhinaca adeegyada kaabayaasha dhaqaale, hadday noqoto dhinaca master planka, hadday noqoto dhinaca baahiyaha guryeynta. Sectorkan marka waa sector dhexaad oo guud ahaan horumarka deegaanka miisaankiisuna uu yahay mid culus, isla markaana xoogga dhalinyarta ee meesha jooga, aqoon-yahanka, xirfadlayaasha kala duwan, bahda saxaafadda oo aan maanta fariin gaara xaggan uga dirayo. Saxaafaddu waqtigan xaadirka saan ogsoonahay guud ahaan geedi socodka dalka iyo deegaankaba jihaynteeda kaalin muhiimay ku leedahay in bulshada dhinaca wanaagsan iyo shaqooyinka wanaagsan la qabtay lasii xoojiyo, lagu baraarujiyo, kaalin weyn bay ka leedahay. Marka waxaan codsanayaa in dhalinyarta, maxaan ku rahday, labeenta oo xaggan iiga muuqato, maxaan ku rahday, aan uga mahad celinayo, bahda wax qorto oo saxaafadda qalinleyda ah oo iyadoo, maxaan ku rahday, qeyb ka haweenka, qaab dhismeedka heerar kala duwan oo xildhibaanadu, maxaan ku rahday, ku jiraan. Waxaan isku dayi doonaa barnaamijyo, maxaan ku rahday, ugu horeeya barnaamijkii horumarinta magaalooyinka ee ESF SRTV ka bixi jiray iyo bahda saxaafadda kala duwanba barnaamijyo, maxaan ku rahday, aynu garaadka bulshada ku kobcinayno in wax laga qabto. Tusaale haddaan soo qaadano, mikrofonkana waan ka raagay, sectorka iyo hawlihiisana waan ku magaranaysaa Ay qaatay macnaha tusaalaha yara idiin sheegayo, macnaha markaad eegto arrimaha magaalooyinka, waxaa jira, maxaan ku dhahday, howlo badan. Tusaalaha yar rabaa inaan soo qaato, maxaan ku dhahday, maskaxda ama garaadka haddaan bulshadeena aan laga korinin, dhibaatooyin badan oo, maxaan ku dhahday, badan baa jira. Mas-uuliyad baa naga wada saaray guud ahaan. Tusaale yar gobolka soo qaato, waxyaabaha macnaha waxyaabaha xusida mudan waxaad arkaysaa, tusaale haddaan soo qaadano waddada weyn ee caasimadda, dhir baa lagu beeray, dhir baa, maxaan ku dhahday, lagu qurxinaya. Mas-uuliyad baa inaga wada saaran dhammaanteen in la wada ilaaliyo. Nin waxaad arkaysaa intuu neef ari oo galay ama neef geela oo galay intuu sawiray soo dhigay oo, maxaan ku dhahday, mas-uuliyad daraa ka jirta halkaas. Cidda mas-uuliyad darrada, maxaan ku dhahday, xaggaas ay ka muuqato waan garanayna soo macnaha lahaansha. Waxaa loo baahan yahay inaynu deegaankan dhalinteena baa iskale horumarka deegaanka, maxaan ku dhahday, inaan ka wada shaqeyno, barnaamijyada kala duwan ka wada qayb qaadano. Waa mid, maxaan ku dhahday, ina wada furan. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaya, anigoo ballan qaadaya qaybaha kala duwan ee hadda si guud oo dhalinyartii aad iskugu jirtiin, si gaara laakiin bahaha aad kala tihiin, anigoo raacayo bahda saxaafadda, bahda aqoonyahanka, bahda xirfadayaasha, bahda qalinleyda, in baraarug badan iyo barnaamijyo badan oo wacyiga guud ee sectorkan uu leeyahay iyo jihooyinka ay mustaqbalka tahay inaan u hagno oon si wada jira ugu dhaqaaqno, in, maxaan ku dhahday, aan la wadaagi doono hadduu Ilahay yidhahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sharafta iyo mudantihiin. Aad iyo aad baan mahadsantihiin.